Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa ee kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada SBTV.
Qodobada maanta wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo culus oo lagu burburiyey garoonka Buuloburte.
Aadan Barre Ducaale oo laga qaaday hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya.
Qaramada Midoobey oo dacwo ku soo oogaysa mas-uuliyiin Soomaali ah.
Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay sharciga duulista rayidka.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka maanta.
Waa maalinimo Isniina, bisha lixaadna ay tahay 22, 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo isxigxigay oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburte oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada islamarkaana gaariyey ilaa saddex ayaa waxaa lagu aasay dhismaha qaybta nasashada ee garoonkaasi, taas oo dhulka lala simay. Ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxaasi marka laga reebo burburka dhismahaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale, sawirro lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya saameynta ballaaran ay qaraxyadaasi ku yeesheen garoonka Buuloburte. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa qaraxyadaasi ku eedeeyey Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in xilliga ay dhacayeen aysan wax dad ah joogin garoonka. Buuloburte ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ay weerarada qorshaysan ka furiyaan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku xogan gobolka Hiiraan.
Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa goordhow xilka laga qaaday kadib markii ay kalsoonida kala noqdeen in badan. Xilka qaadista ayaa ahayd mid la filayay kadib markii dhowaan in ka badan 130 mudane ay mooshin ka dhan ah isaga u gudbiyeen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya ee Jubilee. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay hubanti la'aan iyo culays uga imaanaya dhinaca baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka hayay tan iyo doorashooyinkii dhacay sanadkii 2013-kii. Xildhibaan Aadan Barre oo Soomaali Kenyaan ah lagana soo doortay gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah xildhibaanada firfircoon ee ku jira xisbiga talada haya ee Jubilee.
War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu beeniyey diiwaangelinta iyo sharciyadsiinta jaamacadda United Nation Academy of Somalia oo hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Qaramada Midoobey warka ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobey iyo wax loogu yeero United Nation Academy of Somalia. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Qaramada Midoobey dacwad sharci ah ku gudbinayso dadka magacyadooda ku been abuurtay, waxa ayna dacwaddan saameyn doontaa xubno uu ku jiro Cali Geedi oo aasaasay jaamacaddan online-ka wax looga barto. Iyadoo lagu jawaabayo weydiimo Qaramo Midoobey ee Soomaaliya, waxay doonaysaa inay caddayso inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramo Midoobey iyo wax loogu yeero United Nation Academy of Somalia. Adeegsiga sharciga ah ee magaca iyo astaanta Qaramo Midoobey keliya waxaa lagu heli karaa kadib marka la maro hanaan adag oo codsi ah oo u baahan ogolaansho qoraal ah oo ka yimaada xokayaha guud ee Qaramada Midoobey. Anas ma codsan mana helin fursad ay ku isticmaasho magaca Qaramo Midoobey ama astaanta. Ogolaansho weligiis ma siinin xokayaha guud arrin laga leeyahay ujeedooyin ganacsi oo gaar ah sida nooca ay ka howlgashay Anas. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay xiriir la samaysay Anas, mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo shabakadaha caalamiga ah oo ay khusayso ee dhanka internetka iyo hay-adaha warbaahinta bulshada oo ay ku wargelisay arrinta ku saabsan adeegsiga aan sharciga ahayn ee magaca iyo astaanta Qaramo Midoobey, waxa ayna la beegsanaysaa dacwad sharci ah oo Anas ay joojiso adeegsigaasi.
Waxaa isi soo tarayay rajada laga qabo doorashada in ay wakhtigeeda ku dhacdo, taa oo loo aaneynayo wakhtiga oo yar iyo howlaha dowladda u yaala oo badan. Qorshahan ayaa si weyn looga dareemayaa xafiiska madaxweynaha oo isaga oo la leh kulamo xildhibaanada iyo senatarada. Cududaarka ay dooneyso madaxtooyada ayaa ah 6 bil, taa oo ka dhigan in lixdaas bil lagu diyaarinayo howlaha doorashada. Sida muuqata, ma lahayo diiwaangelinta muwaadiniinta iyo aqoonsiga kaararka uu qofku uga qaybgalayo doorashada saxda ah oo dalka ka dhacayso. Waxaa la sugaa 27-ka bisha oo baarlamaanka hadallo ka jeedin doona Xaliimo Yarey oo ah Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada.
Wararka laga helayo gudaha waddanka Jarmalka ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed uu xaaskiisa ku dilay magaalada Colombenberg oo ka tirsan gobolka Niedersachsen ee dalkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka loo geystay marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Leylo Saciid, taasoo uu muddo ku nooleed magaalada lagu dilay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan halkaasi ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay, Allah u naxariistee, marxuumad Leyla iyo saygeeda, kaas oo aan la shaacin waxa uu salka ku hayo khilaafkooda. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Leylo Saciid iyo ninka dilay ay isguursadeen muddo hadda laga joogo bil iyo bar. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska oo meesha tagay, ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay ninka dilka geystay, kaas oo ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Booliiska ayaa sidoo kale la wareegay laba carruur ah oo ay nin kale u soo dhashay haweeneyda la dilay, kuwaas oo la geeyey qaybta carruurta qaabilsan. Si kastaba ahaatee, ma ahan falkan mid ugub ku ah Soomaalida, iyadoona marar badan iyo meelo kala duwan laga soo wariyey sheekooyin la xiriira dhacdadaasi oo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyey sharciga duulista rayidka oo horey u soo ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka labaad ee Aqalka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khuburadii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay uga mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharciga dhaxal reebka ah. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Mudane Maxamed Macalin Xasan, wuxuuna Eebbe uga baryay inuu la garab galo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah oo dhacaya saaka ku casuumay wasiirada, senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi. Kulanka ayaa la filaya in goor dhow uu ku bilowdo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa horkacaya xildhibaanada iyo wasiirada maanta la kulmaya Madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu xildhibaanadaasi kala hadli doono arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka iyo 2021-ka, maadaama cabasho badan iyo dood ay ka taagan tahay kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madaxweynaha uu warbixin uu xubnahaasi ka siiyo shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalka Jabuuti. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa isa soo taraya muranka iyo qayladhaanta ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo maanta xeerkaasi ay dood adag ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Muddo ku dhow 2 sano ayaa ka soo wareegtay markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga soo qabtay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, waxa uuna xilligaasi ahaa musharax ugu cadcad doorashada Koonfur Galbeed. Tan iyo markii la xiray Abumansuur waxaa socday dadaallo lagu sii daynayo, hase yeeshee weli laguma guuleysan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in aan la sii dayn doonin ilaa ay ka hagaagto cabsi uu ka qabo madaxweynaha Lafta Gareen. Wararka aan ka helnay xildhibaano iyo siyaasiyiin xog ogaal ah ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin inuu Abumansuur u xiran yahay in laga cabsi qabo in uu mucaarad ku noqdo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama taageero badan uu leeyahay. Abumansuur in uu sii xirnaado waxaa dalbaday siyaasiyiin ku xiran Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen, waxayna aaminsan yihiin inuu mucaarad ku noqon karo Lafta Gareen iyo Farmaajo, iyo inuu noqon karo mucaarad saameeya Nabad iyo Nolol ilaa doorashada 2021-da, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta SBTV. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bishii koowaad ee sanadkii hore Baydhabo ka sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayn doonaan Abumansuur. Sidoo kale, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xildhibaanada Cabdifataax Geesey ayaa isku casilay arrinta Abumansuur, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono sii daysmadiisa. Ilaa haatan kuma guuleysan arrintaasi.
Siyaasiga Faarax Macalin Dawaare oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Kenya ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Faarax ayaa sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dagaalku uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya uu salka ku hayo doorashadii uu ka soo baxay oo xukuumadda Soomaaliya ay musharax kala taageerisay, balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay. Faarax Macalin ayaa sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dagaalka uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya uu salka ku hayo doorashadii uu ka soo baxay oo xukuumadda Soomaaliya ay musharax kale taageeraysay, balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay inuu noqdo nin ciil qaba oo weli caraysan, iyadoo laga rabay in uu go'aan taariikhi ah qaato marka uu hoggaanka Puntland ku guulaystay oo ololihii doorashadii dhammaaday. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in Puntland iyo maamulada kale aysan xaq u lahayn in lagala tashado sharciyada kala duwan ee ka soo baxa baarlamaanka iyo dowladda dhexe, balse taas beddelkeeda wuxuu sheegay in maamulada laga rabo sharciga dhankooda ka soo baxaya inuu waafaqo shuruucda dalka iyo dowladda dhexe. Siyaasiga Faarax Macalin wuxuu sidoo kale ka hadlay fargelinta lagu hayo arrimaha Soomaaliya iyo doorashadii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo doortay inuu Soomaaliya ku xoreeyo Itoobiya, Imaaraadka iyo wixii aan wadin dan Soomaaliyeed oo dalka uu xur ka dhigo. Faarax Macalin waxa uu sheegay in la dayacay fursad ay Soomaaliya ku heli lahayd iskaashi dhinaca difaaca ah oo Turkiga uu doonayey inuu la galo sida uu dalka Qatar ula galay oo kaleeto. Turkiga ayaa u soo jeediyey 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya inay la galaan iskaashi dhinaca difaaca ah, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa diiday iyagoo ka baqaya Maraykanka iyo reer galbeedka, ayuu yidhi Faarax Macalin. Intaasi aan kusoo afmeynayna wararkayga maanta ee telefishin Kasbi TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.